Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo, siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii sideedaad oo xiriir ah duqeymo dhinaca cirka ah ku garaacaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhalanaya duqeymaha. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku sheegeen in duqeymo ay geysteen diyaaradahooda dagaalka ku dileen hogaamiye ka tirsan ciidamada Xamaas, gaar ahaan kuwii dhowaan weeraray dhulka Israa'iil maamusho. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in xog sirdoon ay heleen u suurtagelisay in ay dilaan Cali Qaadi oo ahaa taliye ka tirsan ururka Xamaas, gaar ahaan qaybta Nuqba. Waxa ayna sheegeen in ninkani uu ahaa hogaamiyihii weerarka Israa'iil lagu qaaday Sabtidii hore. Ninkan ay sheegeen militariga Israa'iil inay dileen ee Cali Qaadi oo 37 sano jir ah ayaa ka mid ahaa ku dhowaad 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la sii daayay sanadkii 2011-kii oo lagu bedelay Gilad Shalit oo ahaa askari Israa'iili ah oo ay Xamaas qabteen. Duqeymaha ciidamada Israa'iil ku garaacayaan magaalada Gaza ayay ku beegsadeen guryo badan oo dad shacab ah degan yihiin, waxa ayna duqeymaha noqdeen kuwo aan lahayn bartilmaameed rasmi ah. Wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiin ayaa shaacisay in duqeymaha muddo isbuuc ah ciidamada Israa'iil ka fuliyeen magaalada Gaza lagu dilay 1900 oo qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 8000 oo qof. Dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ku garaaceen magaalada Gaza ayaa 614 ka mid ah waxa ay yihiin carruur aan qaangaar ahayn, halka 370 qof oo kalena ay yihiin haween. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ku jira waayeel iyo dad kale oo baahiyaha gaarka ah qabay. Ciidamada Israa'iil ayaana shacabka magaalada Gaza ugu baaqay inay ka baxaan magaalada ayna doonayaan inay weerar dhinaca dhulka ah ku qaadaan, waxaana laga cabsi qabaa khasaaraha inta hadda la og yahay ee kasii bataan.